Dowlad goboleedka Victoria ayaa toddobaadkan ku dhawaaqday inay samaysan doonto talaal u gaara dalka Australia ee cudurka COVID-19. Haddaba talaalkan ayaa la sheegay inuu la mid ahaan doono taya ahaan midka lagu farsameeyo dalka Maraykanka ee Moderna iyo Pfizer. Waxaana arrintan ku dhawaaqay siihayaha madaxa gobolka Victoria ahna wasiirka waxbarashada James Merlino, oo sheegay in Victoria ay bixinayso lacag dhan 50 milyan oo dollar. Haddaba waa maxay baahida keentay xilligan in Australia ay talaal samaysato? Waxa aan weydiiyey Siciid Cabdiraxmaan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida degan magaalada Melbourne.
Bafo, baahida keentay waxa weeye talaalkan waxaa samayn doonaa statekan Victoria ee kamid ah stateyada Australia. Baahida keentana waxa weeye Australia waxay u baahantay talaal ay leedahay iyada ay ku tashato mustaqbalka, waana wadan ka bixi kara dhaqaale iyo aqoonba. Marka saas awgeed ayaa Mr James, kusimaha ama siihayaha gobolkan premierka stateka Victoria James, wuxuu ku dhawaaqay in talaalkaasi ay samayn doonaan Victoria, laakiin guud ahaan Australia ay wada isticmaali doonto.
Soo saarista talaalku ma ahan wax sahlan oo wakhti badan ayaa gala. Haddaba Australia yaa u soo saaraya talaalkan, Siciidow?
Talaalkani 50-ka milyan loogu talagalay waxaa soo saaraya stateka Victoria, jaamacadaha ku yaala Monash University iyo Melbourne University ayagaa iska kaashanaya, ayagaana soo saaraya, oo aqoonteedu waxay kamid yihiin jaamacadaha adduunka ugu waaweyn ee cilmiga sayniska iyo mar walbaba lagu diyaariyo. Marka ayagaa soo saaray isku filan.
Hadda dalka Australia waxaa laga isticmaalaa, sidaynu la soconno, talaalka Pfizer oo Maraykanka laga farsameeyey iyo weliba midka jaamacadda Oxford ay soo saartay AstraZeneca. Midkan ay Australia samaysanaysa imise ayuu qaadan karaa in la taabageliyo?
Muddada uu talaalka qaadanaya, Bafo, waa muddo 12 bilood ah ayay ku talagaleen. Marka waxay mustaqbalka rabaan in 12 bilood kabacdi talaal Australia leedahay lagu sameeyo gobolkan Victoria. Marka waa muddo gaaban, 12 bilood. Marka maadaama ay talaaladii laga keenayey Ingiriiska sida AstraZeneca iyo Pfizer labadaba, special AstraZeneca, la dadka 50-ka ka yar uu khatar ku yahay oo dhiigxinjirow iyo laga helay, waxay rabaan talaal ay Australia dadkeeda ku kalsoon tahay inay ayada samayso oo lagu sameeyo gobolkan Victoria, oo ay jaamacadaha ugu waaweyn Monash University iyo Melbourne Uni ay sameeyaan. Taasaana maaragtay Australia aada iyo aad hadda iskaga xilsaartay. Waxaana rajeynaynaa in 12 bilood, suu sheegay Mr James, wasiirka waxbarashada ahna kusimaha maaragtay Victoria premierkeeda, oo ku dhawaaqay.
Talaal cusub in dal uu samaysto waxaa gala qarash badan iyo maskax furan. Lacagtan 50-ka milyan ee aad sheegtay ma ku filan tahay in lagu soo saaro talaalkan cusub, Siciidow?
Baafi, lacagtan 50-ka milyan lagu sameynayo talaalka lagu sameynayo Victoria ee bixinaysa gobolkan Victoria waa bilow. Wixii loo baahdana way ku diri doontaa. Waxaana sameyn doona, sidaan kuu sheegay hore uu sheegayba, jaamacadaha Melbourne Uni iyo Monash University. Marka dhaqaalo kastoo loo baahdo Victoria waa u diyaar, waana sameynaysaa, facility kastana waa bixinaysaa. Hase ahaatee talaalku wuxuu loogu talagalay guud ahaan Australia. Ra-iisul wasaaraha dalkan Scott Morrison waa soo dhaweeyey iyo dowladda federaalka guud ahaanba iyo guud ahaanba dalka Australia. Waa arrin dadka reer Australia aada ay usoo dhaweeyeen. Marka muddadana ma aha muddo sii fog oo waa 12 bilood gudahood. Taasaana looga bixi doontaa baahidii tallaalada dibadda laga keenayey.
Australia maadaama ay hadda ay samaysanayso talaalkan cusub, dadku waxay isweydiinayaan ma laga maarmi karaa tallaalada kale ee dibadaha looga keeno dalkan? Ibraahim Cumar Baafe, wararka VOA.